Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guulda la kala wada warka hamiinada wartalka labaad door waa kaanka dorkan san guul doon san kaan boo kumid ah 20 wasiir iyo weliba ku-xigeenna ilaa iyo saddex wasiir dowlo oo markaasi inay magaca golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Haddaba shaqo noocay hortaala shacabka Baydhabo magacaabista wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed saan aragayaan. Sidoo kale odayaalka dhaqanka Digil Mirifle waliba baaqiya ku saaran kursi sharafeed Belodigil Mirfiyo Kaliin Galmudug. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo markaasi deeq raashin adeersiday isbitaalka Dr. Xaweeb. Akhbaraadka maanta baa ka dar korona Suuriya oo markaasi ku horseetay weerar cusub kuleed howlgal ku dhiniga kooxda oo markaasi la kaadayay waaba qaraxyadii dhimasho. Landooradaas landoor ka fasan landoor korka min doortar kala dhinaca askari sindarsan kulanti fayla.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga anka shaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen. Xanasnoo filminuya markaasi ay tasabto taartay keedanka balla toddobaad 2020 talan dooraslan dorka ofisaan ka dhawaada warka minid horta kala ka bilaabo 20 wasiir ilaa iyo wasiir ku-xigeenna ilaa saddex wasiir dowla oo markaasi la magacaabay golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Haddaba shaqna oo hortaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba si rasmi iyo anwalitay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba markaasi xalay wareegto u saaray waliba isu ka magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wareegtada waliba markaasi la ka sheegay 20 wasiir iyo weliba markaasi ku-xigeenada oo markaasi 20 ilaa iyo saddex wasiir oo wasiir dowle ah, iyadoona markaasi si rasmi ah linshaaciye magacyado iyo weliba xilalkii shalduun iyo markaasi ahaayeen. Wasaaradugun aan ahaanka muhiimsan oo markaasi si gaar lin magaca weliba waa amniga, waa caafimaadka, warbarashada, warfaafinta, haya oo xanaanada xoolaha, beero, kalluumaysiga iyo weliba wasaarado noocyada shal duwan markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa golahan wasiirada ee markaasi ciidamada uu magacaabay xalay waliba markaasi qayb ka ah wasiir horey markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilhan ku qobaday, iyadoona markaasi wasiir iyo markaasi xukuumaddii Laftagareen ka tirsanaanaya qaybyo ka iyan meele intanka badan iyo markaasi iyan wasiiro cusub oo markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si rasmi ah haddii aan waladaas waana dhammaantiyona intanka badan markaasi dhalinyaro ah. Wasaaradda amniga iyo weliba umuuro gudo iyo weliba markaasi shaqada anka badan iyo markaasi lagu fadaynayo qobadan, iyadoona markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xareerayahayaan aqabada iyo markaasi dhiniga ama tabashooyin iyo qabaan. Tan arrimo gudo waliba sagaar linku faday dib u heliisiinta us markaasi ciidamado us horey us sheegay inay markaasi ku dhiid ama ku qabsoonta Koonfur Galbeed iyo weliba inay markaasi lankasa tabashiisu qaba lagu heliisiyo. Habahaato waliba markaasi tan lin aragay tallaabo hor leh oo markaasi isu qaaday maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi wasiiradoon iyo weliba wasaaradoon cusub markaasi la magacaabo ku sugow inay markaasi xal rasmi markaasi lagu deera tabashooyinkii weliba walkastoo markaasi deegaanada Koonfur Galbeed ku jara. Magacaabistan iyo weliba qayb ku etada dadaal ka dhamaystiro dhismo hay'ado fulinta dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona la falow in golaha wasiiradu cusub iyo rasmi iyo bilaaban gudashada waajibaadyo maalmaha darar, iyadoona markaasi kolka dhow si rasmi liin dhaari doona magaalada Baydhabo markaasi la dhaari doona. Waliba sidoo kale la filay in wasiiradu cusub iyo mudnaansiyaan amniga, riidan hankabadowka adeegyada bulshada, horumarinta dhaqaalo, xoojinta hay'ado dowladda iyo weliba dardargelinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waliban markaasi si ayda linku dhowr sugahaye jihada iyo markaasi iidi doonto Koonfur Galbeed haddii markaasi hal waara oo markaasi shacabkan iyo kadirsan lagu darow iyo weliba haddii kale. Magacaabista wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba markaasi bulshada ka dhex dhaliday aragti shalduun. Haddaba may shacabka Koonfur Galbeed iyo markaasi ku filahayaan wasiiradan cusub? Akram aadin eedin yani faahfaahiye.
Runtii magaalada Baydhabo iyo degmooyinka dad dhalinyaro iyo roogan oo walbaradan sanadana xaafadoosho ka jaran baagmoondadiyo yani dee isku badati iyo fawjo badati may ku codsadaana wasiirada iniyo shaqa abuur dhammaantiyo dhalinyarada intii walbaratay oo access an leen iyo shaqeeyaan iniyo on sameeyaan shaqa abuur an sameeyaan.
Wallaahi mayka kasbado korana horta wasiirada cusub hada la magacaabay oo hogaamiye Sheekh Aadan ka dhawaaqi May lagu filadahay isbedel xoogan iyo dardar oo may la raay miisaanya wedatiya lagu filadahay, maadaama may la raay filasho badan may bua dhalinyarada saamaytayni oo may la raay wala baraden deegaanka wala baraden, may la raay haddana may bua walaayo habaraden meeliyo kabiyan juhdi ka kabiyano oo deegaanka kanagan waaysiyin. May ku rajayna wasiirada cusub iniyo may bua maamul wanaag iyo may la raay soo dhaweyn iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada may bua focus ka saaran.
Ilma adeeryaalo, dhalinyarada shaqa la'aanta magaalada roogda fursad hala siiyo.
Oo la magacaabay xalay wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wasiiradan cusub lagu filahaya in iyo horumariyaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo siyaabo shishal duwan ku jawaaban yala dhamarnay mikrofonka Arlaadi shacabka bulshada.
Eedan ka faraxsana wasiirada macnaha maybo dhawaan hogaamiyaha magacaawe eed eeda handhawaayan haddii un an dhalinyarada magaalada Baydhabo eed eednan ka faraxsana. Nin horta si isin ogsintinba macnaha wasaarado mayba jarana lagama ergaase halkii boos ama tumankii boosba inay hal qof wada haysada. Haddaba may rajayna inay dhalinyarada mayba geek magaalada roogta wala barati inay xuquuqaad iyo mayba dee aqoontiyo la qiimay mayba waana helaan fursad fayla oo mayba dee waxyaabaha boosaska oo mayba dee intaas boos lanko isla haysada. May rajayna inay dee waa ku bedeli doonaan.
Wallaahi walaaldan soo bimay baa inuu nahay horumarka deegaanka inshaga qeyb kuna gadan iyo ajando oonay siyaasadeed la koyan, ajando oonahay balaan oo dalkan la horumari karo, bulshada la horumari karo, in wasaarad kasta la koyta kudibna inshagada ilaa iyo heer madaxweyne disdersi. Marka qorshayaal badan leeyahay, insha Allah may ku rajeeyaan hadda maadaama bilowayn in Ilaahay artala qaada iyo qorshe oonahay dalka deegaan. Wallaahi sida inka habboon oo hagaaji koran way baa inuu nahay qorshe la kooyan, timetable la kooyan, wasiir kasta la xisaabtama, golayaasha meel raay, wakiilada ama inshagada xildhibaanada la xisaabtamaan, isla xisaabtan dhab la koy, markaasa may koy korta inshagada dhab oonahay horumareed. Fariintanka dambe wasiirada may bua andiraw may bua ilma adeeryaalo, dhalinyarada shaqa la'aanta magaalada roogda fursad hala siiyo.
Runtii qof kasta yani mas'uuliyadda ley, qof kasta dalka kiishay iyo dadka kiishayba mas'uuliyadda ku saaran usoo ogiya may eray ambaahana inana wasiir leydhaka hadalbada inis wasiir nagada go'aanka gaada inis dadka kiishay matala. Marka mas'uuliyadda ku saaran yani qeexow man baahan qof kastaba usoo ogi mas'uuliyadda saaran ama waajibaadkiisu lagu fado og ogi yakooy ama doonadii wasiirnimo. Marka maylana dhammaan wasiirada la dooraday oo matalahayaan Koonfur Galbeed, maylana waajibaadkiigin gorodaasan ini la siin sharax walisin baahantiin shacabka kiigin iyo dadka kiigin baahidiyo ka taliya. Magaalada Baydhabo iyo degmooyinshe dad dhalinyaro iyo roogan oo walbaradan sanadana xaafadoosho ka jaran baagmoondadiyo yani dee isku badati iyo fawjo badati may ku codsadaana wasiirada iniyo shaqa abuur dhammaantiyo dhalinyarada intii walbaratay oo access an leen iyo shaqeeyaan iniyo on sameeyaan shaqa abuur an sameeyaan lan alla lankii markaas yani an diyaar aniisu dowladda la shaqeeyana garabsiyan.
Wallaahi may ka kasbado korana horta wasiirada cusub hata la magacaabay oo hogaamiye Sheekh Aadan ka dhawaaqi, may lagu filadahay isbedel xoogan iyo dardar oo may la raay miisaanya wedatiya lagu filadahay, maadaama may la raay filasho badan may bua dhalinyarada saamaytayni oo may la raay wala baraden deegaanka wala baraden, may la raay haddana may bua walaayo habaraden meeliyo kabiyan juhdi ka kabiyano oo deegaanka kanagan waaysiyin. May ku rajayna wasiirada cusub iniyo may bua maamul wanaag iyo may la raay soo dhaweyn iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada may bua focus ka saaran. May hagaajin korana bulshada may bua inay horta bulsho isdhexgal bulsho sameeyaan, may la raay deegaankana bilicdiis ka shaqeeyaan, horumarkii ka shaqeeyaan. Walaay deegaanku may bua stateki may bua hatanka dambeeyey meeli ka reebay inay qusay hamba qaadan deegaanka horumarkii may bua iyo bilicdiis may bua hasaaran, dhalinyaradana may bua priority koowaad ka weelan. Intaasaan rajayna wasiir.
Wasiirada aad iyo aad Ilaahay sin la garab galaa xilkaysan qaadan waa xil aad iyo aad muhiim u ah ummadan intay bulshadan walan qabataan, cadaaladna ka shaqaystaan. Horumarka deegaanada Koonfur Galbeed waa kaqiibka uga koraan intii cadaaladda aad iyo aad muujiyaan.
Oo ummadana bulshadana macnaha geeka cadaalad aan baahanta. Waa dulmana lagu dhooro. Intaas aan farafaday jaala wasiiryaal ha dhawaada eed iyada aan ka faraxnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Barwaaqo kalsoonida isu macnaha isan hasay boqol intan ka shaqaytaan bulshadana ka shaqaytaan taasaas in farafadi.
Maybaan argaya wasiirada cusub horta lanki xil qobdi xildhibaan maylana wasiirada cusub oo laka dhawaaqi xilkiyo qobdan Ilaahay la garab gal. Wallaahi ma erfadayni wasiirada intiyo wadanka walan qobodan ay dhalinyarada shaqlaante oo walbarati oo tahriib oo meelo ka dhamaadayaan intiyo geedka shaqaawuran sameeyaan yeerafaday. Dad badan waalidiintii oo walbarasho ku dhiibeen, iskuul ka dhiibeen, jaamacad ka dhiibeen, haddana geedka derbiyaal ka dhiyan meerafaday intii oo geedka walan qobodan oo shaqaawuran sameeyaan yeerafaday. Wallaahi intii oo wax qabad badan sameeyaan oo wadanka wax qabad badan intii oo sameeyi doonaan yaa rajeeyana. May rajeeyaan intii oo ardaydii walbarati walan qobodan wax qabad badan qobodan aayadooyi walaa kulli intii shal dareeriyaan.
Akram Eedin Warteel Karlaadi, magaalada Baydhabo.
Odayaalka dhaqanka Digil Mirifle oo baaqiyo ku saareena waa kursi sharafeed beelo Digil Mirifle ka leeyihiin Galmudug. Odayaalka dhaqanka Digil Mirifle markaasi Muqdisho shir jaraa'id qabadiyo waliba sheegan in kursiga beelo Digil Mirifle ka leeyihiin Galmudug iyo markaasi marnaba ogolaan in la duudsiiyo markaasi iyo baaqi dareen beelo deegaanada Galmudug.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mawduuca aan ka hadlayno waxaa waaye arrinta Galmudug ka socoto. Waxaan baag iyo ogeysiis u diraynaa madaxda sharafta leh Galmudug, madaxweynaha kow ka yahay ee Qoorqoor, golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisa, odayaasha dhaqanka, inta indheergaradka, culamaa udiinka iyo shanta beelood ee Habargidir. Waxaan u diraynaa baaq nabadeed oo wanaag oo sharaf leh. Cabasho aan qabno aan ka hadlayno, cabashadaasoo ka mid ah kursigii aan ku lahayn Galmudug oo ahaa kursi sharafeed, xibin noo qalantana ahayno, laakiin aan ku qanacsaneen marka nala siiyey, annagoo Habargidir aan uga qadarinayno Koonfur Galbeed koraas iyo laga siiyo wasiir. Markii wasiir nooga dari lahaydeen in maanta oo maanta nala khalkhalgeliyo Carab Saalax oo waddankaba deganeen la yidhaahdo kursigaas dhinaca ka soo gal, mana qabato, mana yeeli doonno, mana ka qanci doonno. Waxaan idinka digaynaa reer Habargidir, shanta Habargidir oo sharafta leh, in arrintaas na qabanin, loo soo dhowaan, kursigaas la badbaadiyo, aan agtiisa la marin, mid kaleoo sharaf leh nooga dartaan ayaan idinku codsanaynaa. Haddii walaalnimadii iyo derisnimadii ehelnimadii aad rabtaan inay socoto, wax wada qaybsigii wax wadaagii inay socdaan haddaad rabtaan, wanaag iyo sharaf haddaad ka rabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Digil Imerifle, waxaan idin leenahay arrintaas dubdab yaana maqlin xumaanteeda iyo khalkhalkeeda. Wiilkiiyo kursiga oo ku fadhiya haddana ku fadhiyo wasiirna loogu daray, mid kaleoo na siisan ayaan idinka rabnaa, aan idinku codsanaynaa. Intaasaan idin leenahay annagoo ku hadlayno magaca Koonfur Galbeed, khaas ahaan magaca Digil iyo Mirifle, magaca ninka hadda jooga oo ah baarlamaanka noo jooga oo Digilka ah oo shanteeran ah. Waxaan leenahay ninkaas labada gacmood iyo lugahay afka ka qabsada. Waa sharaf iyo karaama idiin tihiin, annagana noo tahay. Walaalnimadeena iyo kalsoonideena ayaa ku kordhaysaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay arrintaas dambiyaan cabashadeeda noo imaanin, dhibkeeda noo imaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan may salaameeya idaacadda Arlaadi, anoo magaagay ka bilaabow Malaag Maxamed Mukhtaar Soomow Koofi Dheera. Inta may baaghan ka jeediyaane, haddii una odayaasha Digil i Mirifle ina maamul goboleedka Galmudug madaxdiis, madaxweynaha unku horooya, wasiirada, golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaantiyo waxgaradka oo dhan may hanjeediyaane baaq. Baaqas oo ah xildhibaan deegaanka maamul goboleedka Galmudug niime tilaw. Haddii una ina Digil i Mirifle hal xildhibaan, Xildhibaan Nuunow, oo weliba hal xildhibaan layna siideen oo ka qadni meeliyeeda oo waana degaana waana ka ganacsadaana qabiil ballaaragna ina hal xildhibaan oo hiban sharafee isna niin siideen ya haddana halkii xildhibaan Ino noo qaadataanga iska daytan ma siinku weelana mana siinku weela doon. Habar Gadarey una siin sharafaana walaalahaano etin Koonfur Galbeeda hel siinka siini, Koonfur Galbeeda maamul siinka siini. Intaas ma in weelane walaalnimada Soomaalinimada. Isagna haddii isag niyastaan oo hibantii una lahayni niin diidan ma siinku weelana. May dheegahayna wal dhegaagana inan roonayna adduunyada geegi wal shalgarsan ma jira. Hebantiitataana ino Arabsaala waa unkoyti liley wal Arabsaala la arag geega inkoroyta ana dheegaw. Arabsaala iyo Digil Imirafle misbetelaayaan. Arabsaala iyoona Digil Imirafle shaqa miska leh. Haddii isin Arabsaala wal siyaasan qabiilko Budle degaayanga wal sii kortan haga in letin maamula etin, laakiin Digil Imirafle iyo Arabsaala meelhaska galaayaan male 0.5 ka jiraan. Unuuna may ina afarta beelood oo wawiinga ka jirna Digil Imirafle ina. Sidaas daraadiye odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta beesha Habargeder, gaar ahaan walaalahana beesha Ayr, may ka fadaane xibinta una kelena, sharafta una kelena, karaamada una kelena, qiimaha una kelena inoo ka halna unuuba walnoo hali. Hadda golo wasiira lanka dhawaagay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaana kasiini, wasiira kasiini, may una may saasan ka sharafnay, waayo deris wanaagga iyo walaalnimada iyo Soomaalinimada qiimayaan. May fadaane unuuna siinka halna wali isag noo haleen siinka halna. Lama wasiira siinka lahayni, shan xildhibaan, lix xildhibaan, todoba xildhibaanga siinka lahayni, waana siinka sugaana. Haddina haliinkii haysani inoo isagna dhaafsadaan war ma siinka weelan. Arrintaas siinka halaawtay ay siinka halaawnay ka fiirsadaa, ka fiirsadaa saasa siin lena walaalahay reer Galmudug eed iyada maasantay.
Inta maa inkii kulungnay odayaashii dhaqanka unagoo ah Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir, maamul goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaala dad walaala e waa ena, dad qaraaba e waa ena, dad sharaf iyo wanaag iska baradaya ena. Buuga iyo baadida in isreebaane walaalkaaynayow Galmudugow ama inta degaaso kulli siinsalaagni kursigaas oo xubin sharafeedka ah oo Digil iyo Mirifle ku dhahooyo haddan xildhibaan Nuunow ka fadhiyo doorashadiis oo hadda liin diyaar garoowow hayo kursigaashayti way weelay. Walaalayaal Habargidirey, suus ama sidiis waa dhahaan un suus ama sidiis anuba kasii wasiir iyo xildhibaan kasii adina isiyaas dood la'aan, dacwo la'aan, suus ama sidiis waay. Buuga iyo baadida in isreebnooy, issharafnooy, isqiimaynooy, isqadariinoy. Wax allaala wixii Koonfur Galbeed ada unku baahato reedhino eta diyaar. Annagina waxayna inaan nin diyaaridaan dood la'aan, dacwo la'aan. Kursigayni hadda xildhibaan iyo wasiir annaga walaalahayno heer Habargidir wasiir xildhibaan yaa siini. Intaas waa walaaltinimo jecel daddalada walaal ee Soomaalida maanta iswalaaladaase Digil iyo Mirifle ama maamul goboleed Koonfur Galbeed. Intaas ayaa markaas ku turjumaane odayaashayni. Ma inbaahangnaa inaa unu qalqalgelin iyo dood iyo lanoo dhaafo. Dad macaayaano, dad ma aflagaadooyaano, dad ma qiimo daraano. Sharfantiin kursi kilana haddina kilahaada doogna insha Allahu tacaala xaqayno rabne. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation weliba iyo markaasi deeq raashin ayaa darsiday isbitaalka Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation weliba deeq raashin iyo dersiday isbitaalka Doctor Xabeeb ayaa ka jiraan 100 qof oo markaasi kumid ah dadka dhimarka waaysan. Deeqdan weliba ayaa ka koobanayd noocyada kala duwan raashinka sida bur, bariis iyo sokor oo liinku talagalay in markaasi laka quudaya bukaanada ka jara isbitaalka Xabeeb ee degmada Dharkeenley. Inkoreen gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Raaxo Xuseen Xirsi ayaa faahfaahin ku bixiyay deeqda geedka la deersiiya isbitaalka Doctor Xabeeba.
Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah xarunta dhimirka ee Xabeeb. Raashinkaasoo iskugu jira qaybihiisa kala duwan, burka, bariiska, sokorta. Raashinkan waxaa loogu talagalay in lagu quudiyo dadka xanuunsan ee lagu xanaaneeyo xarunta Xabeeb. Xarunta Xabeeb waxaa ku jira dad badan oo xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan oo u baahan daryeel aad ah. Maanta marka deeqdaas ayaan soo gaarsiinay si ay u kaalmaystaan, waana uga mahad celinaynaa hawsha ay bulshada u haayaan.
Oo ah inay dadka dhimirka ka xanuunsan ee xaaladaha kala duwan ku jira inay xanaaneeyaan, haddi qaar badan oo ka midana ay macnaha ayagoo reysta ka soo baxaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, shirkadaha iyo qof kastoo Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan daryeelka bulshadooda oo ay gacan ka geystaan inay caawiyaan, taageeraan xaruntaas xanaaneyneysa ee Xabeeb.
Madaxa caafimaadka isbitaalka Dr. Xabeeb, Dr. Yuusuf Xuseen Muuse, iyo agaasime ku-xigeenka isbitaalka Dr. Mustaf Cabdiraxmaan Cali iyo weliba kumaad nagana deeqda geedka hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hadirsi isbitaalka, iyadoona kumar qaata kayaan doorka lama ilaabaanka ee hay'adda qaadadaasa taakuleynta xarunta.
Magacaygu waa Dr. Mustafa Cabdiraxmaan Cali, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Xabeeb. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan la wareegno deeq raashiin ah oo inoo keeneen Hormuud Salaam Foundation. Saa la wada socotaan, Hormuud Salaam Foundation waa saaxiib dhow ay leedahay xarunta Xabeeb. Sanadadii u dambeysay waxay mar walbaba qayb ka ahaayeen daryeelka iyo howsha aan bulshada u hayno. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Maama Raaxo, oo runtii mar walba nala garab galo howsha aan bulshada u hayno. Deeqda raashinkan waxay wax badan ka bedeli kartaa ama ka bedeli doontaa quudinta iyo daryeelka bukaanka. Waqti xaadirkan waxaa isbitaalka ku jiro 280 qaybta hadda aan ku sugannahay Xabeeb Dharkenley. Qaybaha kale oo guud ee isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku jiro bukaan tiradoodu kor u dhaafayso 400 oo bukaan, laakiin hadda xarunta aan ku sugannahay waxaa ku jiro 280, 60 ka mida ay yihiin dumar. Marka aadaan uga mahad celinayna Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Bulshada inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa sida Salaam Hormuud Salaam Foundation ba ay u caawiso xarumaha lagu hayo dadkan xanuunada dhimirka qaba, in ayagana ay caawiyaan oo ay door ka qaataan daryeelka dadka xanuunsan. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Doctor Yuusuf Xasan Muuse, madaxa caafimaadka isbitaalka Xabeeb. Ugu horeyn maamulka Hormuud Salaam Foundation ee nagala joogto guddoomiye ku-xigeenka Maama Raaxo, saxaafadda, maamulka isbitaalka Xabeeb, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 11-ka Julaay 2026, waxaa deeq raashin soo gaarsiiyey Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation ma ahan markii ugu horreysay na soo gaarsiiyaan deeq raashin. Waa hay'adda keliya si joogta ula socoto Xabeeb Psychiatric Hospital, mar walbana garab taagan isbitaalka. Sida dhakhtarka uu sheegay, waxaa jirto ku dhowaad 280 bukaan oo isugu jiro rag iyo dumar, xaaladooda ay kala duwan tahay. Xarumaha guud marka la isku darana 400 qof kor u dhaafayaan.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation weliba had iyo jeer aan teeginta si aan garab suruma lahay dadka nugul, iyo dan markaasi tiro dhowr jeere iyo gargaar deersaday xarunta Dr. Xabeeba. Akhbaaraadkuna haddana filan kumida Suuriya waliba yan markaasi ku horseetay weerar cusub kureed howlgal ku dhiniga ee waa koox la ka aaday qaraxyadii Dimashq. Ciidamada ammaanka Suuriya markaasi sheegeen iyo burburiyeen walyaabo qaraxo markaasi la ka diyaariyay weerar cusub kureed howlgal ku dhiyo magaalada Dimashq. Mas'uuliyiintan markaasi ay sheegeen in howlgalkan la ka qobaday koox la ka aadayay qaraxyadii toddobaadkan ku dhiyo caasimadda. Baaritaanada hordhac ayaa wajahan kooxdaasi ay xiriir yeelanayeen Daacish ISIS, inkastoo baaritaanadii markaasi weli ay hano dareera. Kooxo farsamada yana sinabada markaasi in qaraxii walyaabo qaraxa ee goobta lagu heli silin korsada khatar kale. Dowladda yana sheegtay inay markaasi sii wada raadinta goobo kale markaasi la xiriir kooxdaasi. Guud ahaan maraysanka warka min nortal kala codka sin darisay ana sinsaari Maxamed Adar ninka madda MK sanayta warkadan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.